Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland iyo saddexda xisbi qaran ee dalka ayaa kala saxeexday xeerka anshaxa iyo habdhaqanka ee doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Xeerkaasi oo ku waajibaya dhammaan dhinacyada heshiiskaasi saxeexay. Munaasabad kooban oo heshiiskaasi lagu soo bandhigayay ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka kala socotay saddexda xisbi qaran ee Somaliland, dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF oo soo qabanqaabisay, iyo sidoo kale guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan, iyo guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, waxaana ay sheegeen ahmiyadda uu heshiiskaasi u leeyahay xisbiyada dalka iyo Komishanka Doorashooyinka Somaliland.
Wuxuu ka mid yahay uun xeerarka loogu talagalay in muxuuha lagu dhaqo waktiga ay doorashadu socoto, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waad ogtihiinoo kolley xagga dhinaca xeerarka marka laga hadlayo qabyo badan ayaa ku jira. Maadaama qabyo badan jiraanna, waxaa la rajaynayaa un in lagu dhammaystiro hadba wixii lays yidhahdo, ama xeer ama code of conduct ahaado ama xeerarka kale ee magaranaysa dalka ka jira ahaadaan. Runtii waxaa farxad weyn oo ah ase SONSAF, annagoo ah macnaha ururada bulshada rayidka ah, inaan mar walba qayb ka ahaano oo aanu garab taagnaano saddexda xisbi qaran iyo commissionkaba sidii ay doorashadu si habsame inoogu socon lahayd. Kolley waa ka warqabtaanoo maanta waxaa jira xanuunkii COVID-19 oo isaga laftiisu u baahan, maadaama saddexda xisbi qaran iyo commissionkiiba ay joogaan, in doorashadiina ay ka hadhay muddo ka yar 60 habeen, in iyada lafteeda siyaasad aynu ka yeelano. Inagu waanu facilitate garayn karaynaa, waananu ka caawin karaynaa commissionka inaanu xeerka ama muxuu ahaa siyaasadda kala shaqeyna, haddii Ilaha yidhaahdo.
Waxay la tahay muhiimadu baynu isugu nimi waxa weeyaan in la wada saxeexo un xeerka anshaxa, code of conduct. Xeerku dee waa tool, wax kastoo la qabanayaa tool bay u baahan yihiin. Waa toolkii lagu shaqayn lahaa, hawsha ku socon lahayd iyo guidancekii la raaci lahaa. Waxaynu u baahan nahay un inaynu dhammaanteen qalbiga u sheegno dee inaynu sidaa u isticmaalno oo, ma garanaysaa, aynu dee guidanceka iyo waddadaa u dhiga raacno.
Wuxuu noqon doonaa muddada doorashadu ay socoto mid habdhaqan u noqda. Maxaa laga filayaa axsaabta qaranku inay sameeyaan? Maxaa ka reeban? Waajibaadkoodii baa ku qoran, xuquuqaha ayaa iyaga laftooda ku qoran, waxyaalaha xuquuqda ay xisbiyadu ay leeyihiin, hadday noqoto xuquuqda distooriga ah, kuwa distoor ku xusan, iyo hadday noqoto political rightskii oo lasii ballaadhiy. Kolkaa run ahaantii waxa weeyaan xeer nidaamyahan ama code of conduct markaan eego waa mid comprehensive ah, chance-na xataa u siinaya axsaabta qaranku wixii ka soo baxa ee matalaba dhaqangal noqon kari waaya ama laga yaabo in wax laga bedelo, awooddiisa ay leeyihiin mar walba wadatashi, isu tanaasul iyo doorashadu sidii successful ay ku noqon lahayd.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey heshiiskani saraakiil ka kala socday saddexda xisbi qaran ee dalka.
Waxa weeye aad baan u bogaadinayaa qoladii soo diyaarisay hawshan. Waa very comprehensive. Meelaha qaarkoodna waxaad moodaa inay ku talax tegeen oo ilaa yani dee si qofka damiimka wax loo fahamsiiyo aanay waxba ka tegin oo ay ku celceliyeen, waana ku mahadsan yihin. Waxaa kaloo ku mahadinayaa inay axsaabta chance siiyeen inay mulaaxadaad keenaan. Aad iyo aad baan ku hambalyaynayaa, waananu qaadan, waananu saaxina.
Anigoo ka wakiila xisbigayga, waxaan ka damaanad qaadayaa in aan u qabsoomino xeerkan oo aanu ogolaanay oo aanu qeexnay oo aanu naaqishnay, sida Cabdiqaadir Shide sheegayna weliba dee lagu talax tegey. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa SONSAF iyo NECba.
Heshiiskanna waan soo dhaweynaynaa. Heshiiskan wax badan oo aan isaga ku xidhnayn oo xisbiyada ku xidhan baa jira, oo ah wada shaqaynta xisbiyada. Iyagay ka godaa inay diiwaangelinno horenu soo maray, oo waxaan umaleeyaa rag badan oo inagu cusub baa jooga ee waxyaabihii ina soo dhex maray aynu garanayno oo aan u fiicnayn xusbiyada iyo dhexdeennaba, wixii nabadgelyo darre keenaya aanay inoo fiicnayn. Maanta dadkeennii baa tartamaya, xusbiyadu ma tartamayaan.
Ugu dambeyn, Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland iyo saddexda xisbi qaran ee dalka ayaa halkaasi ku kala seexday xeerkaasi. Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.